Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteeni. Waxaa diiradda ku saari doonaa duqeymo culus oo maanta ka dhacay aagga degmada Maxaas iyo sidoo kaleenta waxaa diiradda ku saari doonaa howlgallo ka dhan ah ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa qeyb laga ah falaqeynteeni caawa Mustaf Ali Cadow. Musdhufow, soo dhawow.
Warsame, aad umahadsan tahay. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo culus oo xalay ilaa waa berigii hore ee saakay ilaa duurnimadii maanta laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Madaxweyne oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa fariisimo ku lahaa dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadooda ayaana deegaankaasi ku sugnaa. Kooxda xilliga la duqeynaya waxaa la shaaciyay saraakiishoodu ay shirar u socdeen, abaabul ciidan ay sidoo kale ay wadeen oo ay doonayeen inay weerar culus ay ku qaadaan fariisimo ay ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Madaxweyne waxa uu ku yaallaa afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa deegaan istaraatiiji, waxaa laga galaa degmadaasi, waana deegaan aada muhiim u ah. Kooxda ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku qabanaysay shirarka inta badan ay kaga hadlayeen sidii uga hortagi lahayn weerarada iyo dagaalada ay markaas ciidamada dowladda Soomaaliya ee kooxdan ay inta badan ay ku qaadaan. Iyaga ayaana sidoo kale markan waxay wadeen abaabul dagaal oo ay doonayeen in ay la beegsadaan fariisimaha iyo goobaha ay ku sugeen ciidanka militariga Soomaaliya. Warsamo, waxaa la sheegay in weerarkan uu ahaa mid aada u culus, sidoo kalena markaasi duqeymaha lala beegsaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay ciidanka militariga Soomaaliya ayaana waxaa lagu shaaciyey in duqeyntan lala beegsaday kooxda. Waxaa lagu sheegay in dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay weerarkan, kuwa kalena lagu dhaawacay, sidoo kalena firxadkoodii ay weli ay ku daba jiraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Weerarkan waxaa iska kaashaday ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada beesha caalamka. Waxaana uu sidoo kaleeto uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay dowladda Soomaaliya ay ka fulisay deegaankan. Goobtan oo ah markaasi goob istaraatiiji ayaana sidoo kale lala bartilmaameysaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dhaqdhaqaaq iyo abaabulka iyo howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa wada talisay qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto kusoo biiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto la xoojiyay dhaqdhaqaaqi iyo howlgalladii guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si guud marka loo fiiriyo howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya, waxay yihiin kuwa markaasi looga hortagayo in kooxdu ay kusii sugnaato deegaano muhiima. Dowladdu waxay ku dhawaaqday in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo horey markaasi xorta u ahaa dhowaan dib loogu soo celin doono gacanta dowladda, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab laga saari doono. Al-Shabaab ayaana sidoo kale degmada Maxaas iyo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay la wareegeen bartamihii sanadkii hore ee 2025-ka. Ciidamo fara badan oo Macawiisley ayaana sidoo kale ku geeriyooday difaaca labadaasi degmo iyo deegaano kale oo muhiim ah, laakiin ugu dambeyntii kooxda Al-Shabaab ayaa waxay u suurta gashay inay deegaanadaasi ay la wareegaan. Haatan mar kale ayaa dib loo qorsheynayaa in la bilaabo abaabulkan oo deegaanadan kooxda dib looga saaro, sidoo kalena looga qabsado. Durba waxaa soconaya abaabulo kala duwan oo ay ciidamadu ay wadaan.
Waa mahadsantahay, Musdhufo. Haddii aynu eegno dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, halkaasi ay kooxda Al-Shabaab lagala wareegay saldhigyo cusub ay ka deganaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Bal howlgalkaasi sidoo kaleenta khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro.
Warsamo, aad umahadsan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgallo kale waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, agagaarka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi ayuuna dhaqdhaqaaqa haatan intooda ugu badan uu ka socdaa. Ciidamadu waxay dib u bilaabeen sidii usii xoojin lahaayeen howlgalladan. Waxaa Shabeellada Dhexe ka soconaya mid kamid ah gulufkii dagaal ee abid ugu xooganaa, waxaana durbado markaas la dareemayaa in howlgalkani uu yahay mid ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaanada iyo goobaha muhiimka istaraatiijiga oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi Warsheeq waa goob istaraatiiji dhowaan markaasi Turkiga uu ka hirgelin doonaa saldhig dayax gacmeedka laga hago. Waxaana sidoo kaleeto agagaarkaasi oo dhan iyo dhammaan deegaanada ku xeeran Shabeellada Dhexe oo dhan waxaa ku qasbanaan doonaan in dhammaan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena.
Goobahaas ay noqon doonaan goobo istaraatiiji oo muhiima. Durba waxaa sidoo kaleeta la dareemayaa in howlgalladani ay kooxdu ay khasaare laxaad leh ciidamadu ay ku gaarsiiyeen, welina markaasi lasii qorsheynayo in howlgalladan iyo abaabulkan markaasi lasii laba jibaaro oo deegaanadan iyo goobahan istaraatiijiga, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii xoojisa dhaqdhaqaaqeeda iyo howlgaladeeda guud. Si guud marka loo eego, Shabeellada Dhexe ayaana gulufkan inta ugu badan uu ka socdaa, inkastoo deegaano kale oo maamulada dalka ka jira in howlgalladan ay ka soconayaan.
Waa inaga intaa falaqeynteena caawa. Intaan tan teega xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.